Waxaa lala dagaalamayaa ajaanib baa lala dagaalamaya, waa dowlado inaga waaweyn, waa dad argagixiso caalamiya, adduunka caanka ah. Marka mar walba dowladda iyo ciidanka waxaa dhiirigelin u ah qof walba kaalintii uu ka qaadan karo inuu ka qaato. Anu waxaan qabaa hadal wanaagsan oo inaga taga iyo ficil wanaagsan oo inaga tagaa waxtar bay u tahay.
Waxa ay qabanayaan oo dadkooda ay u qabanayaan in dadkooda ay ku faraxsan yihiin oo magaranaysaa proud aan nahay. Isku xirnaanta iyo dhiirigelinta ciidanku cadowgana waa jabisaa, dadkeena way farax gelisaa. Waxyaabaha tafaraaruqa keenaya ama dhaliisha ahna aan wax weyn laga soo qaadin, ama wixii dee lib aynan u arkayn aanu qarin oo kale, isku duubnida. Marka maanta dee dad isku xiran baynu nahay oo isu diirnaxo oo isu damqado, oo maanta innagu aan dowlada ku xisaabtamayn ama Carab ku xisaabtamayn ayaanu xaaladihii hore iyo xaaladaha maantaba.